الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإسلام والإيمان، جزاكم الله خير الجزاء وبارك الله فيكم. Waxaan insha Allahu tacaala bilaabaynaa silsilad xiriir ah oo ku saabsan mowduuca ama kelimadda kayfa taxyaa xayaatan tayiba, sideed u noolaani kartaa nolol wanaagsan, wa kayfa tanaalu alraaxa wasacaada, sideed raaxa iyo sacaada aada u gaari kartaa adduunyadan, sidee sidoo kale xaajaadkaada iyo baahidaada, mid dunawi iyo mid ukhrawiba, mid adduunye, mid aakharaba, sideed ku gaari kartaa, iyo nolosha waxyaalaha calwiya oo inta badan qofka raaxada iyo dumaaniinada iyo xasiloonida u diido, oo ay ka mid tahay murugada, laabtiisoo ciriiriyoonto, dhibaato uu dareemo, cadow ku xeeran, arrimahaasoo dhan siduu qofka uga badbaadi karaa. Mowduuc ballaaran oo arrinkaa ku saabsan ayaan insha Allahu tacaala bilaabaynaa. Waxaa markaa insha Allahu tacala u sameyni doonaa xalaqaad xiriira. Kelimadeenna jalsada hadda ugu horeyso waxaan ka dhigaynaa muqadima, hordhac ku saabsan mowduucaas. Kadibna waxaa inoo raaci doonaa xalaqaadkii kale oo xiriir oo isku xigxiga, daqaa'iq koobanna insha Allahu tacaala aan kusoo koobi doonaa. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa, qofka muslimka haddii la weydiiyo sideed ku noolaani kartaa nolol wanaagsan, xaqiiqatan sida aan wada garanayno, bini aadanka dhammaantiisa asoonan la kala qaadin nolosha wanaagsan iyo sacaadada wuu raadinayaa. Dhammaan waa laga siman yahay raadinteeda. Qofka inuu nolol wanaagsan ku noolaado, qalbiga inuu u deganaado, arrintaas waa arrin laga wada siman yahay bini aadanka dhammaantiisa. Haddana waxaan ku noolnahay zaman oo taqadumka iyo xadaaradda ay aada u horumartay, oo dadka wax kasta ay isku dayeen nolosha siday ku gaari lahaayeen raaxo kasta in ay marka bini aadanka sameeyeen. Iyadooy taa jirto, haddana dadkii weliba waddamadii horumaray oo teknolojiye iyo horumar dhinac kasta isku daya inay ka gaaraan, weli waxaa la gaari layahay noloshii wanaagsaneed. Waayo, haddii ay tahay dherig waa la dhergay, hadday tahay daaro la dhisto waa la dhistay, hadday taho wax la raaco iyo siyaaxa iyo meelo la wareego ay sameeyeen, haddana weli sacaadadii raadin iyo baadigoob baa loogu jiraa, waana la gaari la'yahay xaqiiqatan. Marka waxaa inoo soo baxaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allaha abuuray bini aadanka, asaga ayaa ogsoon maslaxadooda meeshay ku jirto iyo nolosha wanaagsan dhinacay ka jirto, asagaana tilmaamay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Allaha uunka uumay miyuusan ogeyn waxa ay markaa haddana makhluuqaadka iyo uunka u uumay waxay u baahan yihiin oo dhanna uu u dhammaystiray? Isaga ayaana tilmaamay. Wuxuu markaa warka isugu imaanayaa, nolosha wanaagsan waxay ku xiran tahay qofka oo laabtiisa iyo naftiisa iyo qalbigiisa inuu raaxo dareemo. Haddii lagu mashquulo raaxada kale ee jismiga ee bini aadanka jirkiisa ah, waa midda ay gaareen reer galbeedka iyo cid kasta oo maanta horumar sheeganayso, waa nooca ay gaareen. Maca daalika haddana aanan weli u suuro gelinin inay naxariistii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo tumaaniino iyo xasilooni iyo nolol wanaagsan ee uu tilmaamay inay xaqiijiyaan, waa midda weli u suuroobila. Allah subxaanahu wa tacaala asaga ayaa tilmaamay nolosha wanaagsan meesha laga heli kara. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay fi suurati Naxli, aayadda 97aad: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qofkii camal wanaagsan iyo taacaad iyo cibaado sameeya, sidoo kale isagoo mu'min oo Ilaahayna rumeeyey subxaanahu wa tacaala, iimaan saxiix ah uu la imaaday, Ilahay wuxuu u ballan qaaday nolol wanaagsan inuu adduunyadan ku noolayni doono. Noloshaasuu Ilaahay ku tilmaamay xayaata tayiba, nolol aad iyo aad u wanaag badan. Taa waa adduunyada. Aakharana Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu abaal wanaagsan ku abaalmarini doono janno.
Oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala derajo la gaaro agtiisa waxa ugu qiimaha badan ah inuu aakharana ku abaalmarini doono. Waxaa markaa inoo soo baxayaa nolosha wanaagsan ee qofka muslimka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u ballan qaaday ee mu'minka ah, laguna xiray iimaan iyo camal saalixa qofka la imaado inuu Ilaahay gaarsiinayo. Ilaahay wuxuu ka cabiray noloshaas xayaatan tayiba. Ilaahay ma uusan dhihin cayshan tayiban. Caysh marka la dhaho iyo marka xayaat la dhahona way kala yihiin. Cayshka wuxuu ku dhacaa waxyaalaha baahida jirka bini aadanka. Isha waxay u baahan tahay, dhigta waxay u baahan tahay, bedenka wuxuu u baahan yahay, nafta waxay u baahan tahay, waxaasoo dhan baa ceyshka soo gelaya. Waana waxa laisku da'ay maanta in la xaqiijiyo. Laakiin marka xayaata la dhaho, xayaatada ruuxda bini aadanka waxay u baahan tahay wey. Ilaahay midda uu qofka mu'minka ku noolaynayna waa xayaatada markaa qalbiga ah. Saa darteeda mufasiriinta aayadda waxay ku fasireen xayaatada tayibka Ilaahay uu tilmaamay, waxay ku tilmaameen raaxatu nafsi, qofka mu'minka naftiisa oo raaxo dareenta. Waxay ku tilmaameen risqiga xalaasha ah inuu yahay. Waxaa kaloo lagu tilmaamay inay qanaacada qofka Ilaahay wuxuu siiye uu ku qanca inay tahay waxa loo jeedo. Waxaa kaloo lagu tilmaamay inay janno tahay oo aakhare Ilaahay subxaanahu watacaala dadka wanaagsan uu ugu talagalay. Waxaa kaloo lagu fasiray risqi xalaal ah iyo cibaado inuu qofkan adduunye isugu daro iyo taaca iyo Ilaahay subxaanahu watacaala uu camal wanaagsan oo raaligeliyo uu la imaada, aakharana marka inuu Ilaahay subxaanahu watacaala janna ku abaalmariya. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi, aayadda macaanidaas oo dhan way wada qaadanaysaa waanay caamimaysaa. Xaqiiqa marka waxay inoo soo baxaysaa sacaadada dhabta ee xaqiiqiga ah inay tahay sacaadada ruuxda bini aadanka iyo naftiisa iyo qalbigiisa uu ka dareema. Haddii gol iyo goofba uu buuxiyo oo xoolo dhinac kasta uu iska dhiga, qalbigiina iimaankii camalkii saalix ahaa uu ka maran yahay, qofkaas weli sacaadada Ilaahay tilmaamay way ka maqan tahay. Marka qofka inuu xaajaadka nafta uu isku dayo inuu u dhammaystiro, ama ha noqoto ishiisa ama calooshiisa ama afkiisa ama xibinkiisa taranka ah, waxba soo kordhini mayso. Waana midda dadka maanta isku daya adduunyo inay meel ka gaaraan, waa midda ay isku dayeen inay xaqiijiyaan, xaqiiqatan haddana waxba ay ka gaari waayeen. Noloshaas dhabta Ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamay oo alxayaat alxaqiiqiya ah waxaa helay salafkiini, dadkii hore ridwaanullaahi calayhim ajmaciina, saalixiintii, dadkii wan wanaagsanay ayaa gaaray. Waxaa dhici jirta qofka isagoo masjuun ah, isagoo xabsi ku jira, haddana in uu raaxatu nafsi Ilaahay u dhammaystiro oo sacaada meeshii u dambeysay qima inuu ka gaara. Waxaa dhici jirtay sidoo kale qofka isagoo faqiira inuu noolaado oo haddana uu noqdo min ascad innaasi, qofka bini aadamka ugu nolosha wanaagsan. Marka arrimahaas marka waxay ku tusinayaan qofka Ilaahay subxaanahu watacaala iimaankaas iyo camalkaas saalix ee aayadda ay tilmaamtay qofka xaqiijiya unbaa gaaraya noloshaas dhabta ah iyo sacaadada iyo liibaantaas iyo baraaraha adduunyada lagu gaaro inay tahay sacaadatu ruuxi. Wixii intaa ka soo haro, ama cunto ha noqoto ama cabitaan ha noqdo ama hurdo iyo meel wanaagsan oo la seexdo, kullu dalika laguma gaaro sacaadadaas xaqiiqiga ah. Saa darteeda Ilaahay gaalada markuu ka tilmaamay ee adduunyada maanta sheeganaya inay horumar iyo tiknolojiya iyo taqadum iyo wax kasta ay ka gaareen, Ilahay wuxuu yidhaahday qofka marba hadduu iimaan la-aan noqdo oo Ilaahaygii khaaliqi uumay uu garani waayo, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ilahay wuxuu leeyahay qofkii Alla subxaanahu watacaala ka jeedsada waxaan ku noolaynaynaa adduunyada nolol ciriiri ah. Noloshaasi ciriiriga Ilaahay uu tilmaamayo waa nolosha ayaga hadda maanta ay u arkaan inay wax waliba gaareen, oo ay markaa hawadaas iyo dayax gacmeed iyo siyaaxa iyo Ilaahay waa kuureynahay bad dusheeda la maro iyo dhul dushiisa la maro iyo tareen la raaco iyo daa'ira la raaco iyo siyaaxa iyo wax kasta, ayagoo naftooda raaxa la raadinaya bay isku dayeen inay maraan, haddana way gaari waayeen. Marka nolosha ciriiriga Ilaahay u tilmaamo bay ku jiraan, tii xaqiiqiga ahayd ee sacaadatu ruuxi weli way ka maqan tahay. Marka insha Allahu tacala kelimadaydu waxaan kusoo koobayaa su-aalaha soo socdo. Qofka muslimka waa inuu isweydiiyo: ma jeceshahay inaad noolaato nolol wanaagsan adduunyadan? Ma jeceshahay wax kasta oo naftaada dhibi lahaa inaad ka badbaado, ama murugo ha noqdo ama gaajo ha noqoto ama ciriiri adduun ha noqdo, inaad ka badbaaddo ma doonaysaa? Ma doonaysaa inay xaajaadkaada iyo baahidaada iyo waxa damacaada hadda uu yahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu xaqiijiyo? Arrimahaas haddii jawaabtaada ay nacam tahay, waxaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa Asbaabta lagu gaari karo sacaadadaas xaqiiqiga ah ee xalaqaadka inoo soo socdo insha Allahu tacaala aan ku qaada dhigi doono. Ilahay baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacala inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Wa sali allahuma cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.